Gelin dambe wanaagsan, aad baan idiin salaamaya. Waano Kaltuun ah oo mar labaad hee yaa maskiinada yarada iska shaqa tagtay. Way shaqaysanaysaa maskiinadan yari, danaheeday u cararaysaa, ma fahantay? Buuqiyo qaylo iyo muran toona midna taag ma hayso. Aad baan idiin salaamaya, Rabadaan kariim baan idin leeyahay meel kasta mar waa joogtaanba. Waxaan rajaynayaa Rabadaan inuu idinku qurux badan yahay. Kolay anigu ma dareemayo, ayaamihii hore wadin ogaa hadh bay ahayd, laakiinse iminka wallaahi ma dareemayo. Aad iyo aad waalan tahay, waa laydhsanayaa baan kugu yidhi, laydhan qaadanayaayo. Weliba markay saa usoo carfaysay maqrib ay saacaddu ku soo socoto, my goodness, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow cimriga iyo caafimaadkaba noo dheere. Yaa caafimaadka waa darajo Ilaahay bixiyo, qof bini aadan oo caafimaadku siinaya ma jiro. Waxaa iga yaabisay walaalayaalo, waxaa iga yaabisay oo iga yaabisay iminka uniformka waana laka bedelayaa. Uniform cad baan iminka xidhanayna, caddaan caddaan baan xidhanayna iminka summerka, bilaha kulul, bilaha kulul waxaan xidhanaa uniform cad. Kan iminka bluega ah waa la bedelayaa, marka mid cad baan xidhanaynaa iminka summerka. Summer time maxaad ku garataa? Waa lagu caddaynayaa. Waxaa aad iyo aad ula yaabay sheeko qiso ay soo gaadho, aad aan ula yaabay ayaan doonaya inaan idiinsoo gudbiyo qisadaas. Beelasha xidha, suumanka xidha, wallahi adinkaa yaabaya. Kuwii dumar ahaa yagii unbaa toosha isu daba sita cadow, gabadhiba gabadh bay saa u eegaysaa. How many times baan ku yidhi, naagba naag bay saa u daba socotaa, sida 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 hadda sida xaggay gashay? Ilaah baan ku dhaartay, naag baa video iska duubtay saynan adeerteedu lex. Waa mar labaadii aniga iyo jawigii, ilaan shaqadii baan imi. Shaqada haddaan imaadana jawigan inaan istaago ayg meesha taaganay. Jawigan inaan istaago oo aan cabaar laydhaa qaato oo aan cabaar biyaha daawado oo aan anoo refresh qaatay, fresh air anoo qaatay oo nastay, inaan tago shaqadaydii ansaa ku hoydo waa khasab, taas waa lagama maarmaan. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonaya inaan kala hadlo waxaa laisku weerarayaa social mediahii. Nin caydha ma rabo, naag caydha ma rabo, naagaan lacag lahayn ma rabo, ninaan lacag lahayn ma rabo. Waxaas waxa weeyaan waa danta guud. Ta guud marka laga yimaado ee hoosta loo soo dhaadhaco, isku turtuurka iyo marka mataqaanaa laga yimaado, ta guud marka laga yimaado iyo isku turtuurka iyo ma rabo iyo ma rabo iyo waxaa marka laga yimaado, runtii qofna lacag lamu dhalan, qofna caafimaad lamu dhalan, qofna qurux, yacni Ilaahay baa intaba bixiya. Marka in laysku caayo runtii waa wax aad iyo aad u khaldan. Aniga kaftan far badan waa iga aragtan anoo le nin caydha maxaa lagu falayaa iyo nin caydhayaa rabay caynkaas. Waxaas kaftan bay iga ahayd, run maayan. Dad baa serious u qaatay, run u qaatay. Waayo qofka biniaadanka ah Ilaahay baa rasaaqada qoraa. Qof waxaa jira wanaagsan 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 oo quality leh oo aan haddana lacag haysan baa jira, laakiin qofku aad iyo aad u wanaagsan oo yacni dun xariira ah laga sameeyey, haddana ay dee ciishay adduunyadii ay ciishay oo aan waxba jeebada ku hayn. Dad fara badanoo caynkaasaa jira. Marka qofka dadkaasoo kale markay maqlaan hadallada caynkaasoo kale ah, way naxayaan, way naxayaan. Runtii hadal wanaagsan maaha. Marka anigu istakfurlaan leeyahay, kaftan bay iga ahayd, run igama ahayn. Lacag iyo lacag la'aanba qofka bini aadanka ahi si kastoo ahaadaba waxa weeyaan Ilaahay baa abuurtay. Qof xun iyo qof wanaagsan ba Ilaahay baa abuurtay. Lacagtana qofna lamu dhalan, risaaqada Ilaahay baa bixiya. Kan risaaqada ku faanayana isagu midu mataqaanaa intuu meel iska furfurda u yimi maaha, Ilaahay baa ku risaaqo, Ilaahay baa siiyey. Kan kale caydhnimada lagu caayiyana Ilaahay baa mataqaanaaye aan siinin oo halkaa dhigay. Marka qofna muu jeclaadeen inuu caydh noqdo, qofna muu jeclaadeen inuu fool xumaado, qofna muu jeclaadeen inuu xanuunsado. Qof walba wuxuu jeclaan lahaa intaaba inuu deberi ka noqdo, laakiinse haddana Ilaahay wuxuu ku qoray dhinacna mama dhaafaysa. Marka aad iyo aad waxaan u diidanahay in laysku caayo, in laysku caayo oo laysu sidii rasaastii hub laysaga dhigto oo mataqaana waxyaa caynkaas oo kale ah ayaan aad iyo aad u diidanay. Anigana kaftan fara badan baa iga maqshan oo ragga iyo lacagta aad iyo aad uga hadlaya. No, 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 qofka wanaagsani lacag kuma xidhna, lacag kuma xidhna, rasaaqada Allah bixiya.
Marka risaaqadda Ilaahay baa bixiya. Dembi bay ahayd, kaftan bay aniga iga ahayd. Wallahi inaanay serious ka ahayn, wallahi billahi tallahi. Markaan anigu ragga gacnaananayaan lahaa nin lacag aan haysan oo caydha maxaa lagu falayaa, waxaa kaftan bay iga ahayd, wallahi kaftan bay iga ahayd. Laakiin qof bini aadana anigu weliga yaalla qof bini aadana lacag ma haysataa iyo ma haysatid toonna kumaan xidhin, because waxaan ogahay maanta adoo taajira beritoole inaad faqiir noqon kartid baan ogahay, Ilaahay kaa qaadi karo. Maanta adoo caafimaad qaba beritoole ina xanuun kuu keeni karo, xanuunsan kartid baan ogahay. Waxyaabahaasoo kale waxyaaba laysku dhaliilo, laysku caayo maaha. Bir Rabadaan baynu joognaa. Istaaqfuralla baan leeyahay intii afkayga ka soo baxday. Intii i dhegaysatayna waxaan idin leeyahay, mataqaanaaye, istaaqfuralla wada dhaha, iga raalli noqda. Kaftan baan uga jeeday aniga, serious igama ahayn. Wallahi weligii qof lacag kumaan xidhin, wallahi weligii qof lacag kumaan respect garin. Qofkaasi lacag buu haystee ku respect garay, wallahi inaan weliga yaalahay odhanin. Yacni bini aadanka dee Ilaahay qof maanta taajiro multi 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 millionaire ayaa beritoole faqiir noqon kara, dhulka ku dhici kara Ilaahay. Marka aniga mataqaanaaye xan naga dhexaysay, dagaal naga dhexeeyey anaga iyo ragga naga dhexeeyey ayaa aniga halkaa i gelisay inaan ragga ku idhahdo kiina caydha maxaa lagu falayaa, nin xunaan waxba haysan caydha maxaa lagu falaya, caynka maxaa lagu falaya, ayaa halkaa i gelisay. Laakiin wallaahi billaahi tallahi hadday rumaysantasan, bir Rabadaan baa la joogaa, waan xidhanahay, waan soomanahay. Anigu wallaahi waxaa ma qiimeeyo lacag, ma qiimeeyo ninku lacag ma haysto, ma haysto, ma qiimeeyo. Bani aadam baynu nahay. Aniguba mataqaanaa waxaan haysto beritola layga qaadi karaa. Caafimaadka laguma faano, quruxda laguma faano, lacagta laguma faano. Intaba dee adigu midaad mataqaana xog kusoo hesha mahaya, Ilaahay ayaa ku siiyey. Jawga qurux badanna waa idinkaga tegaya, ma fahanteen? Waynu isfahanay, soo maaha? Marka khayr fara badan baan idin rajeynay. Aad waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Ramadaan kariim baan leeyahay, fiid wanaagsan baan leeyahay. Saasaan iskaga tegayaa. Istaaqfurallah, istaaqfurallah, wallaahi billahi. Waayo inamo fara badan baa ila soo xidhay, yidhi waa la baxda waxaa u tiraahdaa. Waxyaabaha ugu daran halka ay geliyeen waxaa ka mid ahayd ragga intay dumarka ku meel gaadhaan oo ay lacagtooda cunaan oo ay ku meel gaadhaan, dabeetana hadhow toole markay wealthy noqdaan ama ay lacag helaan ama ay nolosha u kala kacdo, cillo kaga dhaqaaqa dumarka ee ku ciyaara ayaan anugu mataqaanaa cadhadooda halka ay gelisoon saa ula hadlaayay. Laakiin qof wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo dantii ciishay yaa ayaa jira oo aan mataqaanaa isagu wada gacantiisa waxa ku karsan, laakiin dantii ciishay. Laakiin qof aad u wanaagsan, qofkaasoo kale hadallada caynkaasoo kale marka maqlo wuu ka naxayaa, xurne maxay waxaa u leedahay. Marka walaalayaal, caafimaadka lama iibsado, lacagtana midaad adigu khasab iyo baad kusoo heshay maaha, Ilaah baa ku risaaqay. Marka istaaqfurallah, sorry, iga raab, istaaqfurallah, wallahi, wallahi, walaal, ragga xunxun baan u jeedaa, kuwa xunxun ee dumarka khiyaameeya ee khiyaanada ku nool baan u jeedaa. Intaas ayaan ka waday.